Raxmaan raxiim. Daawaday, kusoo dhawow waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Axmed Cabsiye oo ka mid ah tababarayaasha saxafiyiinta. Axmed, kusoo dhawow RTV.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Maxamed Yaxya Jinow, adigii telefishinka RTV waa idiin mahad celinayaa.
Ugu horeyn Axmed, sideed u aragtaa xaaladda hadda ay ku shaqeeyaan warbaahinta Soomaaliyeed?
Runtii warbaahinta Soomaaliyeed, weliba warbaahintu way badan tahay, markaan ka hadlayno traditional mediaha oo telefishinka iyo raadiyaha aan si gaar isu dul istaagno, iyaga oo awalba la kulmi jiray dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horeeyaan dilo loo geysto wariyayaasha ama saxafiyiinta, handadaado joogto ah, jirdil lagula kaco saxafiyiinta, iyo dabcan in maaragtay lagu adkeeyo ama loo diido heerkii madax bannaanida ay ahayd warbaahintu inay ku shaqayso. Ay sidoo kalena ay u dheereyd inay aad u yarayd in xafiisyada dowladda iyo meelo badanba laga helo xogta. Ayaa hadda sida aan rumaysnahay waxaa jiro laba caqabad oo kale oo aan la dhihi karin hadda ay soo kordheen oo horeba u jireen, laakiin si ka badan sidii hore bay u saameynayaan warbaahinta la dhihi karo xilligan la joogo qarnigan. Ayaa ah laba caqabad oo kale ah qorshe la'aan iyo dhaqaale la'aan. Markaan ku leeyahay qorshe la'aan, qorshuhu wax weeyaan horta in la yaqaano warbaahintan jirta ee ama TV-gan ama raadiyahan waxay ka shaqeeyaan, in la yaqaano siday u shaqeynayaan, la yaqaano ahdaaf ay leeyihiin, la yaqaano ama ay iyagu yaqaanaan ay u qoran tahay sida ay ahdaaftaas u gaarayaan, ciddii gaarsiin lahayd ay yaqaanaan, ay una shaqaynayaan. Horta qorshuhu waa sidaas. Marka waxaad moodaa in warbaahinta qorshayaashaas le hadda ay aad uga yar tahay intii loo baahnaa inay noqoto, oo ah dhammaan warbaahinta aad bay u kooban tahay hadda. Waxaa kaloo jiro xaqiiqa iyaduna in dhaqaalihii warbaahintu ay heli jirtay uu aad isu dhimay kadib markii dabcan ay saameyn ka timid ilihii ay warbaahintu ku tiirsanayd ama ay wax ka heli jireen, markii maaragtay qaarkood soo xirmeen, qaarkoodna dhaqaalihii laga heli jiray ay yaraadeen. Marka iyadoo caqabadahaas ay jireen, TV-yada iyo raadiyayaashu ku shaqayn jireen, ayna ay yihiin caqabadaha hore kuwii maaragtay sababay in xitaa newspaperadii ama jaraa'idadii ay meesha ka baxaan, ayaa hadda tii waxay haysataa telefishinadii iyo raadiyayaasha.
Maxaa caqabad ah oo ay keeneen labada qodob ee aad ka hadashay, sida qorshe la'aanta iyo dhaqaale la'aanta?
Dabcan wax badan baa muuqda oo la fahmi karaa. Waxaa ugu horeysa tirada saxafiyiinta u shaqeeya raadiyayaasha iyo telefishinada, si gaara magaalada Muqdishoba haddaynu eegno, aad bay u yaraadeen. Qof kastoo wariye ama magaaladan jooga hadda wuu fahmi karaa haddii la dhaho maanta ma jiraa raadiye leh ama ay u shaqeynayaan saxafiyiin ku filan oo tay ahaan maaragtay harkii la rabay gaarsiisan, ma jiraan haddii la dhaho. Qof kastoo wariye ah oo maanta su-aashaas la weydiiyo laftarkiisa isagaa su-aal ka keeni kara. Waxaa nasiib le maanta raadiyaha marka si gaara loo taagan yahay, haddiiba la helo hal ama laba raadiye oo haysata tiro saxafiyiin ah oo kala barka ah xitaa intii ay u baahnaayeen oo tayo leh. TV-yada baa xoogaa nasiib loo hal iyo laba laga heli karaa, laakiin hal iyo labo ma aha wax ku filan TV-yo waaweyn oo laga filayo dadku inay siiyaan xog. Dabcan casrigan weliba xogta warbaahinta laga filayaa ama laga filan karaa ama looga baahan yahay wuu ka badan yahay kuwii hore wixii looga baahnaa, wuuna ka adag yahay, sababtoo ah waagii hore dadku warbaahintu warar bay sheegi jireen, laakiin maanta wararkii layskama rabo. Wararku meel kasta yaalan, social media page kasta soo furto, citizen journalist yaal baa jiro shaqaynaya, dadkii baa ku siinaya adoo aan wariyaba gaarin. Facebookaaga markaa furto, xitaa kuwa aan wariye ahayn laakiin wariyaashay ka mid yihiin caadiyan, mar kala malaha su-aal kale ay weydiinaysaa, laakiin citizen journalist aa lahaa dadkaasaaba hadda xogihii kala ku siinaya. Marka warbaahinta hadda waxaa laga filayaa wax kaloo buuran. Marka wariyaal shaqadaas qaban kara tiradooda aad bay u yaraatay. Waxaa kaloo iyaduna saameyn la arki kara ah tayadii. Dabcan tirada wariyaashu markay warbaahinta yaraadaan, tayaduna way yaraanaysaa dabcan, tayada ay baahinta ah ee ay telefishinkan ama raadiyahan uu sameynayo. Sababtoo waxaan nidhi wax kalaa laga filaya aan ahayn warkan baa dhacay. Waxaa laga filayaa dabagal inay sameeyaan, waxaa laga filayaa maaragtay doodo adag inay qabtaan, waraysiyo adag inay qabtaan, maaragtay madaxdan ee dadku ay u baahan yihiin inay keenaan, maaragtay soo istaajiyaan warbaahinta hortooda, su'aalo la weydiiyo, su'aalo adag, wax abuuri karaan sheekooyin maaragtay muhiimka ah ee magaaladan loo baahan yahay laga hadlo. Marka saameyntii dabcan dhaqaale la'aanta iyo qorshe la'aantu ay keentay si weyn baa looga arki karaa warbaahinta.
Dhaqaale la'aantaasana dabcan haddaan ku darsado, wariyaasha maxaa yareeyey baa imanaysa, moogtahay? Waxaa yareeyey dee dabcan dhaqaale la'aan. Meeqo warbaahin hadda baa awooda inay bixiyaan laba wariye xitaa $500 siiyaan? Laba wariye, meeqa warbaahina awooda magaalada Muqdisho oo laba wariye $500 siin kara, oo ah dee qiimaha hadda looga noolaan karo qaybtan magaalada ay inta badan wariyaashu degan yihiin? Taasaa keentay in wariyaal badan ay baxaan, dhaqaale la'aantaas.
Waayahay, maxay yihiin waxa keenay in caqabadan ay galaan warbaahinta ama sababay?
Runtii aniga Maxamed Yaxye Jino waxaa aaminsanahay laba qodob, haddaysan way ka badnaan karaan haddii la faahfaahiyo. Qodobada dabcan aniga rumaysnahay inay keeneen waxaa ka mid ah horta marka koowaad dee isbeddelkan. Yes, waxaa sheegaysa waa run, waa wax xaqiiqa. Isbeddelkan waxaad moodaa warbaahintu iyagay dadkii maysan soo celina, way dabagaleen. Marka xitaa social mediahu caadiyan wuu saameeyey, saameyn buu ku yeeshay warbaahintii iyo dabcan waa inay usoo guuraan oo ay iyagu saameyn ku yeeshaan meesha, laakiin qolo dad kalead moodaa inay ka qaadeen markay warbaahintu waxay sheegto weyday ama wax buuraan dadka u sheegi waayeen. Marka social mediahu dhinacyo badan buu dadka ka saameynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Xaysiimihii dadku waagii hore ay dadku u keensan jireen warbaahinta, hadda qofku wuxuu ka fakerayaa: ka waran haddaad adigu page samaysato Facebook, ka waran haddaad TikTok samaysato, ama qof kaloo saameyn ku leh Facebook iyo TikToka oo aad dhihi karto waxaad ii gaarsiisaa xayeysiintan 100,000 oo qof oo jooga magaalo hebla oo da'doodu intaas tahay, oo isaguna kuu samayn karaa, maad halka la aadad lacagtaada. Dad badan baa saa ku fakero, xayeysiimihii warbaahinta ay siin jireen ay warbaahintuna lacagta ka samayn jirtay ka qaatay. Marka taas waa taas xayeysiimaha dhanka social media iyo howlo badan baa ka yimid. Laakiin midda aaminsanahay inay ka horeyso runtuna tahay waxa weeyaan warbaahinta mulkiilayaashii baanan sidii ay ahayd u fakerin, sababtoo ah warbaahintan caadiyan, Maxamedow, waxaa waaye businesska kale ay la mid tahay. Waa inaad suuqa tartantid, waa inaad maaragtay awooddaada muujisid. Sida suuq ganacsiyada kale ay tartanka ugu jiraan waa inaad tartan u gashid, waa inaad u orodid si aad lacag ku heli lahayd. Si aad lacag ku heli lahayd waa inaad u orodid. Marka mulkiilayaashii way ka gaabiyeen xaqiiqdii inay lacagtii raadiyaan, qorshana u sameeyaan xaaladdan. Haddii aanan hadda laga gaarinna, waxaa suuragala dee in isbeddel kale u dhaco.
Gartay. Waxaa ka hadlaysaa waxa weeyaan dhaqaale iyo caqabad. Waxaana jira fikir caan ka dhex ah ee warbaahinta Soomaalida oo ah inaysan warbaahinta lacag laga sameyn. Marka marba haddii howshooda ay socoto, maxaa marka caqabad ah oo jira ama walaaca aad ka qabto warbaahinta, maxaa keenay?
Aragtida ah warbaahinta horta lacag lagama sameeyo, iyadaa u baahan in si fiican loo eego. Haddii la leeyahay warbaahinta lacag lagama sameeyo, aslan waa xaaraan in laga sameeyo, taas waa arrin nuxur ahaan jaban. Haddii la leeyahayna lagama samayn karana, waa dabcan iska arrin beena waaye, oo warbaahintu lacag waa laga samayn karaa, waana laga sameeyaa, oo wariyaasha caalamiya jiro oo dunida ka shaqeeya oo sanadkii malaayiin lacaga ay soo gasho, ay tviyadoodu ay maaragtay siiyaan ama kun boqolaal kun ay siiyaan. Marka warbaahinta lacag waa laga sameeyaa. Laakiin fahamka hadduu taas yahay, taas sax ma ah. Arrimahana waa inaan fahno, way isku xiran yihiin. Warbaahinta lacagta waa muhiim. Waxaa la yidhaahdaa, aragti baa jirta dhahaysa haddaa no journalism no money, no money no journalism. Yacni haddaanan lacag helin warbaahintii oosan lacag soo gelayn, ma shaqaynayso. Waxana way isku xiran yihiin oo waxay isugu xiran yihiin, haddana lacag yar lacag soo gelayn ama lacag yar ku soo gelayso, micnaheedu waa shaqaale badan ama shaqaale tayo leh ma helaysid. Shaqaalahaagu way yaraanayaan. Lacagtaada hadday yaraato, shaqaalahaagaa yaraanaya. Shaqaalahaagu hadday yaraadaan, tayada iyo baahintaada productionkaagaa yaraanaya, waxaa soo saaraysa way yaraanayaan. Haddii productionkaagu yaraadana, dabcan tayadii iyo nuxurkii warbaahintaadu ay u jirtaa yaraanaysa iyaduna. Taas waxay keeni doontaa in warbaahintaada aysan helin dhegeystayaal oo ay dhegeystayaashaadu yaraadaan. Haddii intaasi ay dhacdo, micnaheedu waxaa waaye dhegeystayaashay lacagtu ka timaada, warbaahintaas ma sii jirayso oo lacag la'aan baa ku dhacaysa, way musallafaysaa sida ganacsiyada kale u musallafaan, oo waana xirmaysaa warbaahinta. Marka caadiyan waxaan way isku xiran yihiin, warbaahintu waa inay lacag samayso.
Laakiin soo lama dhihi karo, Axmedow, warbaahinta isbeddel xoog leh ayay baraha bulshada ka sameyneysaa, dad badan oo wariyaal ahna oo lagu taxan yahay ayaa jira?
Waa lagu taxan yahay, wariyaal badan baa jira oo baraha bulshada. Yes, waa mediahay ka mid tahay, social media ka mid yahay. Warbaahinta waxaa loo kala qaybiyaa social traditional media, warbaahintan aan ku hadlayno, tviyada iyo raadiyaasha ah, Iyo social mediaha. Warbaahinta hore loogula talinayay muddo dheer inay social mediaha galaan oo ay kusoo baxaan oo ay saameyn ka yeeshaan, sababtoo ah dadku xaggan ay usoo guureen. Yes, waxaa jira wariyaal ka saameyn badan xarumihii warbaahinta, laakiin waxaan aragnay warbaahin badan oo lacag ka raadinaya barihii bulshada. Marka waxaa jirta dood kale oo u baahan iyadana in laga hadlo oo ah, haddii warbaahinta uu wariyuhu arko warbaahintiisu inay ku tiirsan tahay oo lacag ka doonayso social mediahii, soo kuma fekerayo isaga laftirkiisu inuu dee furto akoon oo isagu sameeyo lacag si madax bannaan u sameeyo? Taas laftirkeeda iyadaa dhiirigelinaysa inay wariyaashu ka tagaan warbaahinta. Marka taas waa iyada laftirkeedu saameyn waxyaabaha keeni doonay ka mid tahay shaqaaluhu inay yaraadaan. Wariyaasha marka Facebookyada ku jira ma qaadan karaan? Iyaduna waa su-aal kale, ma qaadan karaan kaalintii warbaahinta laga rabay hadday iyagu ka saameyn bateen warbaahintii, oo ay hadda doorashooyinkii lasoo dhaafayaan arkayno wariyaasha saameyn badna? Marka warbaahinta baraha bulshada ku jirta loo eego, aad waxaa loo isticmaalo, musharaxiintu u isticmaaleen warbaahinta ashkhaastu leeyihiin, wariyaashu leeyihiin. Iyagu marka doorkii warbaahinta ma qaadan karaan? Waa in la isweydiiya. Hadday qaadan karaan waa arrin wanaagsan, hadday qaadan karinna waa arrin khatar. Sababta arrinta warbaahinta waxaa laga raba waxaa waaye inay horta marka koowaad dadka siiso xog ay ku go'aan qaadan karaan, xog si madax bannaan loo siiyo dadka, caadiya loo siiyo, ay ku go'aan qaadan karaan marka loo fiiriyo noloshooda, ta bulshadooda, ta dowladnimadooda ku go'aan qaadan karaan, waxtar leh. Waa inay door kaloo qaadan karaan oo ah in xorriyaddii bulshada iyo madax bannaanidii hadalka ama xorriyatul qowlkii la ilaaliyo, in maaragtay dowladdii la dabagalo, lala socdo, la xisaabiyo, in maaragtay xeerarka waddankan wax layska weydiiyo, lais su'aalo, baarlamaanka shaqooyinka soconaya su'aalo laga keeno, in maxay ahayd toy cadaaladdii bulshada iyo xaggaasna shaqo badan laga qabto. Marka kaalintii warbaahinta caadiga laga rabo wariyaashaas ma qaadan karo. Marka taasa waxay keenaysaa qof caadiyan way adag tahay in lala xisaabtamo si gaar ah. Qofkuna si fudud, qof markuu shakhsi yahay si fudud madax banaanidiisa u lumin karaa, laakiin hay'ad weyn waaye waxaa loo baahan yahay oo ay adag tahay inay madax banaanideeda lumiso oo koox ah.
Ugu dambeyn, Axmedow, gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Sidee warbaahinta lacag u heli kartaa si ay xaaladan hadda ay haysata ay uga badbaadaan warbaahinta dhammaantoodba? Maxay tahayna taladaada ugu dambeysa?
No, caadiyan horta warbaahinada dunida oo dhan waxay raadiyaan lacag. Hadda waagii hore xayeysiimaha yes lagu tiirsanaa, waxaa jiray subscriptionka mar lagu tiirsanaa oo dadku ay ka raadin jireen joornaaladoo kale la iibsanayo, laga raadin jiray page-ajka. Hadda warbaahin waaweyn ay isticmaalo, qeybo ka mid a warbaahintooda page-yadooda oo kale xira oo lacag ku xiro, yidhahda qofkii subscribe gareeya unbaa akhrisan kara. Dhinacyo badan baa dakhligu kasoo geli jira, laakiin hadda xogtu meel kasta maadaama ay taalo, xogta keliya wararka ah lagama samayn karo lacag. Haddana warbaahin badan baa lacag ka raadisa xogaha wararka la xiriira. Taas looma baahna, waa lacagtaas waa lacag yar, micno badanna keenayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dhinaca barnaamijyada la fiiriyo. Warbaahinteenu aad bay ugu dambeysaa dhinaca barnaamijyada. Barnaamijyada shaqo badan lagu qabtaa, sidoo kalena lacag badan ay ku jirtaa barnaamijyada. Caadiyan waxaa jiro horta dee wacyigelin meeqo barnaamij kasta. Caafimaadka wasaarad baa qaabilsan, hay'adaa ka shaqeeyo. Hay'adahaas waxay doonayaan shaqo inay ku bixiyaan, inay bixiyaan maaragtay fariimo wacyigelin ah, dadka la gaarsiiyo, inay dadka gaaraan bay u baahan tahay. Warbaahintu waa inay iyagu qaataan doorka ama ay iyagu yidhaahdaan annaga qaadanayno mashruucyadan ah wacyi in dadka la gaarsiiyo, wax loo sheego, awareness-ka oo dhan la qaato. Marka dhinacaas barnaamij kastoo caafimaad haddaad sheegtid iyo ganacsi haddaad sheegtid iyo diin haddaad sheegtid iyo maxay tahay haddaad sheegtid, dhinac kasta waxbarasho haddaad sheegtid iyo qayb kasta dad iyo hay'ado iyo maaragtay xarumo dowladeed iyo wasaarado ka shaqeeyaa jira, lacagaana jiro loogu talagalay. Marka warbaahintu haddaba way helaan barnaamijyadaas la xiriira waxbarashada, laakiin mushkiladdu waxay tahay iron costiga un bay qaataane, shaqada dad kala soo qabto, mashruuca soo qaato, dalbado, lacago badan ka sameeyo, iyagana 5-tan daqiiqo meeqad ay ugu baahinaysaa baa la yidhahdaa kaliya. Marka waxay u baahan yihiin inay doontaan lacagtaas oo iyagu ay shaqada qabtaan.
Daawadayaal, intaas ayuu naga dhan yahay waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Axmed Cabsiye oo ka mid ah tababarayaasha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Axmed, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga.
Aad baa umahadsan.